Waa ciyaartaas, waa waxyaabaha aan rabay inaan sameeyo intuusan dhammaan 2023. So waa ka dhabeynaynaa. So hadda meesha joognaa, kabaa soo qaadanaynaa, aan socdo insha Allah. Dhaxanaa meesha ka barafka. Bismillah, ilaahow guusha sida gabadhaas insha Allah idu gabadhaa ma runtii inaan u wado way go'aanta insha Allah. Isugu waayay anoo saa wado oo la celcelinaya nafasiya ku jira nafas.
Boleh jalan. Oh, tak ada. Lepas tu dah jalan dah okey.
Baashi bilaa camal oo maalin 2023. So waxaa soo qaadataa shanta beriya ku hartay, note soo qaado, waxyaabaha jecesha inaad samaysid samayso. Ilaah may ku ahaadaan wax yar xataa, ilaah may ku ahaadaan inaad maalin baxdid oo meel kafee kasoo cabto, keligaa fadhiisatid. Ilaah may ku ahaato inaad badda aadid oo soo dabaalatid. Ilaah may ku ahaato inaad picnic meel ku samaysatid. Assalaamu calaykum dhammaan saxaabta ku xiran YouTube-ka Bootiyo Bembel, soo dhawaada. Maanta muuqaal cusub. Maanta muuqaalkaa idiin wada muuqaalada hore waa ka duwan yahay. Vlog baa idiin wadaa. Vloggeena vloggeena wuu ka duwan yahay, wuuna ka xiisa badan yahay. So maanta waxaan rabnaa inaan aadno meel annaga iyo gabdhaheena. So meeshaas waxay noqon doontaa meel aan rabin inaan aado intuusa dhammaan sanadka 2023. So maanta 2023 25 waxaa ka dhiman 5 beri. Shantaa beri waxaa rabaa sanadka intuu dhammaanin waxyaabo badan inaan sameeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas maanta inoo bilaabanaysaa. So meeshaas waxaasaa rabno waa isla arki doonaa. Fadlan YouTube hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, like muuqaalkana, commentiga ra'yigeena nolola. Meeshaa joogo meel buuqa waa, isaga dulqaada cod. So hadda waxaa joognaa shirkadda iPhone-ka. Waxaa iibinaynaa iPhone 15 Pro Max. So insha Allah isla arkeynaa suu noqon doono vloggeena. Yalla, hadda shirkadda joognaa waqtiga waa ujeedaan.
Taleefankii soo gadan. Taleefanka waxaa gadanaysay gabdhaha gabar kamid ah housemateska aan nahay. So iPhone 15 waaye. Marka hore iPhone 15 Pro Max aa rabnay. So marka maxay tahay, iPhone 15 Pro gaas ka gadanaya. Waa iPhone 15 Pro Max. Mobilada waaweyn waxaas ma jecla. Sidaas waa iPhone 15 Pro gaas kasoo qaadanay. Colorkaas greyga iska quruxda badan, maasha Allah. Ilaahay u barakay, maasha Allah, maasha Allah soo dhaha. Anu mihi tiimka ku haysta iPhone 15ka, waayo iPhone 15ka negativitygiisa waxaan ku arkay social media. So sanadkan ani waxaa yiri waa ka dhacayaa 16ka tiimka ku haystaa ani 15, maadaama 14 aad wadatid, 15 maxaa ku falaysaa isdhaa, 14kaaga baa kugu filan. So ani tiimka ka dhacaa ku jira. Haddaa ay lamid tahay, commentiga noola wadaag oo sideedoo kale tiimka ka dhacay 15ka sanadkan aad ku jirta 14ka gacanta soo taaga dadka ah.
So meeshaa rabna hadda waa imaanay. Meeshaa rabna haddaa idiin sheego waxa waaye roller skate-na lahaa. Waa adiga kabaha lagu socdo, waa kalaa meesha. Ciyaartaas waa ciyaartaas, waa waxyaabaha aan rabay inaan sameeyo intuusan dhammaan 2023. So waa ka dhabeynaynaa, waa sameynaynaa. Yalla, hadda waa imaanay, laakiin marka hore gaaji xunaanaa soo cunteynaynaa. Markaa cunteena kadib waa galaynaa meesha insha Allah. Hadda waa soo cunteenay, waa soo dharagnay, alxamdulilah. Soo hadda meesha kusoo laabtay, waa u soconaa maande yaa u soconaa, waa aadaynaa. Maanta waxaa ka baqa inaan soo jabo. Ilaahow na ammaanso, maqas Ilaahow nagu ammaanso. Wallahi billaah, Ilaahay na ammaanso.
Wallaahi bilaa Ilaahay la amaansado. Waxaan ugu dhacay waqtiga intaan kasoo daahnay. Soo hadda waxaa lahay qaybtan ku jirta 30 daqiiqa u hartay. Soo haddaa rabtaan inaa waqti fiican ku jirtaan, waxaa waqtiga kuwa waqtiga dambaa gelaysaan. Soo hadda waxaan soo qaadanay sigsaamihii iyo gacmihii. Kadib hadda mallka soo wareegayna, waxbaan soo gadgadanaynaa. Dan marka waqtiga dhammaado oo kusoo laabanayna, waqtigeena la gaaro. Waqtigeena hadda 30 daqiiqa ka dhiman. 30 daqiiqa kadib kuwaana baxay, annagaa soo gelayna. Marka soo 30 daqiiqo idinkuma filne, dad cusubaa tihiine, waa jabaysaane, kolbe waqti fiican qaata. So waxaa sameynaynaa adi at least 2 sac waa inaa meesha ku jirtaa oo lacagteena ka dhalaalina siboog. So marka mallka hadda wax kasii gadgadanaynaa. Intaa wax sii gadgadanay, sisaameheen iyo warqadaheen waxna soo qaadanay, waxaa sii gadgadanaynaa. Marka wax sii gadgadano, si markii waqtigeena loo gaaro oo salaada maqribna iska bixino, aa u galno waqtigeena caadiga loo baahnaa. So ilama fahmin, caqligaa loo baahan yahay. Kaas waa soo daahan xoogaa. Qaybta kale waxay gelaysaa 5ta ilaa 7da ka bixaysay, 7dii bar. So annaga qaybtan waxay gelaysaa 8 ilaa 10ka. So kaasaa noo fiican intaan xoogaa in iska baashaalno, waqtina qaadano. Marka waa kaasaa idinka dabageenaaye, waa soconayna insha Allah. Ilaahayo maanta aan jabin, iisoo duceeyo.
Qurux dumaro aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay. Anigu doorto doontee manka deeqadoo daynbaaye.
Soo hadda meesha joognaa, kabaa soo qaadanayna, aan socdo insha Allah. Dhaxanaa meesha ka barafka.
Imagine meeshaas inaan dhaafi waaye. Horta daqiiqadihii u horeeyay, 30-ka daqiiq u horeeyay, meeshaas waa dhaafi waaye. Horta lugaha inaa meesha ku haysaa waxay tahay kalsooni lugaheeda wada. Soo marka dambe waxaa sameyn bahalkaasa soo gashanay, lacag waa kasoo bixin, lacag gastanaa laga qaaday. Soo bahashaasa soo qaadan. Waxaa jira caqli waaye inaa bahashaas gacanta aa qabsateen, because of bahasha afkeeda waxay ka samaysan tahay like sakiin oo kale. Meeshuna waa meel barafa oo taraaraxa oo laga dhacayo. Soo caqliga noogu dhow wuxuu noqday inaa bahasha. Soo markaan bahasha helo waa fiicnaa xoogaa. Intaa geeska gacanta ku qabsaday baa bahashana gacanta ku watay. Like waxay ii noqotay kalsooni inaa socdo. Waa socday, waa soo wareegay, wareega waa soo dhameeyey. Hadda dhinacaas dhinacanta ka bilaaba, dhinac kale kasoo wareegtay. So maarata kalsooni baa xoogaa helay because of Qofku wadana ma haysatid, qofku barana ma haysatid. Gabdhaheena saddexdeena waa wada cusbeen. Qofkii meesha isku day wuu dhacay. Imagine, qof walba soo qofaa la socday beri. Anaga marka anagaa isbarayna, qofna lama soco, qofna beray male, qof gacanta intuuna qabto soo socon dhahay male. So waxaan ku qasbanaan bahalkeena inaan wadano oo aan gacanna meesha ku qabsano, saa usoo wareegno, u socono. Bacad tacab washida xoogaa horta saas naftu nooga baxda, noogu dhabaata wareegkooda.
Wallahi waa roonahay. Maxaa ku roonahay? Halkaa intaan tagnay waa ka soo laaban, haddana halkaa laba dhinac waxaa naga xiixaya. So bismillah, waa roonahay.
Markii dambe waxaa sameynay caqli baa nagu soo dhaa. Waxaas niri, maadaama bahasha keligeed ay fududahay, waa in qofka fariistaa, qofka kalena qofka riixa suu lugaha ugu barto. Caqligaasna waa caqli kale, moogtahay. So waxaa sameynay, marna anaa fadhiisanayay oo gabadha ay igu wadeysay si iyada lugaha u keento ee lugaha meesheeda stable ugu noqdaan, ee lugaha ugu xasilmaan. So markaas waxaa noo fududaatay qofkeenba qofka kale markuu culeyska qofka kale uu ku fadhiyo in si stable xoogaa waraxsimaar. Hadda markan aniga marka hore anaa fadhiyo, marka hore markaan iyadaa fadhisa. So markii qofku fadhiyo xoogaa, qofka culeyskiisa ma taraaraxaysid. So maxaa sameynaysaa? Qofkii baa riixaysa, qofkii baa riixaysa. Xoogaa waa socon wallahi, ilaa dhexda ilaa wareega waa soo marnay. Laakiin aan soo marna maxubee hadda soo markii waa see soo mar waxa weeye gurguurasho ah. Halka dadkan bal ka war, ani markaa arkin ma.
Ani meesha waa fahmi laahay wallaahi. Dhowr maraa dhacay. Dadka ummadda fiir, islaamka, ummadda islaamka caadi bay u ciyaaraya. Aniga ay kaan meesheed waa ka dhaqaaqi lahay wallahi. Waa isku day lahay xitaa inaan dhaqaaqo. Ani waxaan tagayaa meeshaan barafka ahee, because meeshaan waa baraf. Haddana bahasha afkeeda haddaa aragtin waa yaabisa, seef seef oo kale. Laakiin waxaa malaynaysaa inay mindi ka samaysan tahay, mug socon kartid. So waxaa iska wallahi waa guurisaa u qoslaa. Bahashaasaa lay saaray balsaa lugaha ugu barto. Laakiin way iga go'need horta 2023 intuu dhamaa inaa meeshaa imaado oo aa bahashaan fuulo. Waana fuulay. Yes, I did it finally. Intaasay ahayd horta, waana sameeyey. So waxaan rabaa waxyaabaha 2003 intuu dhamaa aan rabay inaan sameeyey ka beheed, waana sameeyey. Hadda ciil uma qabo haddaa dhacdhaco. Hadda waa dhacay intaa isir xoogaa dhaqaaq ma duubin, because ani mawaalana markaa duubaa inoo dhacay oo idiin soo dhigaan hadhow ay dhahdiin noowada sheekada noowada ma jirto waxaas. Wallahi meesha waa qurux badan tahay, laakiin inaa aqaano saas saasna u socdo. Insha Allah waa u soconaya, maalin walbana waa imaanaya, waa wadaya, ka baqina. Kaca bulshada waa ishiin, waa balaa. Waxaan ku jirnaa 1 hour iyo 40 daqiiqo, 2 hours noqon intaa dhacay. Waa waxay xanuunsan sida gabadhaas. Insha Allah idu gabadhaa ma ark wanta inaa u wado way go'anta insha Allah. Isugu waayeen anoo saa wado oo la celcelinaya nafas iyo ku jira nafas saad. Wallahi waa daalnay. Taada kalena meeshan waa meel baraf ah. Baasheeda waxay kusamaysaa like sakiin oo kale. Waxaan tegaynaa meesha shaaha gala, afar shaag. Meel kalaa jirto afar shaag leh. Meesha raadinayna waan tegaynaa insha Allah haddaa soo helno. Vloggaas waa idiin soo duubaa. Soo hadda waxaan rabnaa inaan soo baxno. Intaa soo baxaya isugu ila socdo, ila socdo, saan soo baxaya. Xogaa waa roona marka hore dhadhacay, hadda laakiin kalsooni ay lugaha waa dhaqaaqi karaa.
Dad badan baa dhaantaa.
Dad badan ay daawanaya dhihi karo wuxuu oo fudayd baa dhaamaa imaada oo fudayda imaada. Markii like meesha lagu soconayo like waa easy. Meesha markaa soconaysa like okay, adigaa kala wadaysaa hada hada like hada wadaysa, adina waxaa noqonaysaa diyaaradda aada. Saas iska moodina insha Allah. Asxaabta, vlogga waan soo xireynaa, waan guryaheena tegnaa. Yalla. Sakiin sakiin kuwa afarta lugood lahaa maa waa kuwa sakiinta ahaa. So insha Allah marka waxaan raadinaynaa Hadda waa kasoo dhamaanay meesha, waa kasoo baxnay bacad tacab waa shidda, waa kufitaan, waa dhacdhacitaan, waa kasoo baxnay. Insha Allah hadda Grabka dalbanayna, guryana aadayna haddii la yidhaahdo. So haddaa vlog inta kasoo xiraa waa arkeynaa, haddaa idiin sii wadayana waa arkeynaa. Fadlan haddaa YouTube ku cusubta, subscribe noo saar, like muuqaalka dheh, commentigaada ra'yigaada noo la wadaag haddaa ka hesho vloggeena. Maanta waxay ahayd mid ka mid ah wixii aan rabay inaan sameeyo intuu dhammaan 2023. So adigan i daawanaya, waxaa jira waxyaabo aad jeceshahay inaad samaysid intuu dhammaanin 2023. So waxaad soo qaadataa shanta beriya ku hartay, note soo qaado, waxyaabaha aad jeceshahay inaad samaysid samayso. Ilaah may ku ahaadaan wax yar xataa, ilaah may ku ahaadaan inaad maalin baxid oo meel kafee kasoo cabto keligaa fadhiisatid, ilaah may ku ahaato inaad badda aadid oo soo dabaalatid, ilaah may ku ahaato inaad picnic meel ku samaysatid, ilaah waxa doonto. Yacni only waxaa isku daydaa inaad note soo qaadato, qoratid waxyaabaha jeceshahay inaad samaysid intuu dhammaan 2023. Okay, saasa noo badana gabdho, wiilasha kulli, gabdhaha keliya maaha, kulligii saas sameeya. Waayo markaa saas samaysid, you feel happy, farxad baad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa waxyaabihii aad jecleed inaad samaysatay oo aad ka rumaysay. Sama fahmin? So mid ka mid a aniga idin siinaya ideadaas waa idea qurux badan. So waxaad samaystaa note inaad soo qaadatid shanta beri ee ka hartay sanadka, ama 4 beri aad maanta ila 4 beri ee ka hartaa, 5 beri 34 dhamaatay sama, shanta beri ee hartay inaa waxaas waxaas rabaa, waxaas rabaa, waxaas rabaa, waxaas rabaa dhahdid. Soo sameeya, isku daya wax walba, waxyaaba fudud oo marka aad awood u leedahay inaad samaysid sameey, insha Allah. Yalla.